Ururka Hansare iyo Himilo Toosan oo ka mid ah ururada bulshada ee ka jira gobolka Mudug ayaa qabtay kulan lagu taageerayo dhaqanka iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa in bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirrigeliyo sidii ay u dhowran lahaayeen dhaqankooda soo jireenka ah. Haddaba waxaa kulanka ka qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, barayaal, haween iyo qaar badan oo ka mid ah bulshada dhaqanka xiiseysa. Ugu horeyntii waxaa kulanka daahfuray gudoomiyaha ururka Hansare iyo Himilo Toosan, Farxaan Cabdi Kaarshe.
Horta caawa kusoo dhawow aadkaba quruxda badan. Dhabtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo waqtiga u ilaaliseen, aada ugu dulqaadateen inay xafladan ay inoo noqoto sida ugu quruxda badan iyo mid aada u camiran ay inoo noqoto sidaa ugu talagalnay inay noqoto, maadaama ay tahay soo nooleynta afkeenna iyo suugaanteenna, dhabtiina ay tahay barnaamij mar kasta in la qabto ah, dhallinyaradana la tuso in luuqadeennii ay sii dhimanayso, afkeenna aanu ku hadlaynay uu kasii baxaayo saaxada luuqadaha ee uu sii guuraayo waxa la yidhahdo luuqadaha casriga ah ee wadamada dhaqaalaha leh sida reer galbeedka oo kale, luuqada Ingiriiska Britain ay iska leedahay. Marka intaas kadib, xafladan sidaad boorkeeda ka dheehan karaysaan waxaa la dhahaa dhaqan iyo dhaxal. Dhaqan iyo dhaxal markii labada erey la dhaho waa dhaqankeennii. Dad islaam aan nahay, dhaqankeenu islaamka ku salaysan yahay, haddana dee dhaqan Soomaaliya oo gaara baa jira oo qof walbe oo Soomaaliya uu ku dhaqmo. Dhaxalna waxaa la yidhahdaa waa jiilka inaga dambeeya inay naga dhaxlaan. Innaku waxaan maanta aanu ka naqaano dhaqankeena iyo afkeena Soomaaliga waa intii aan kasoo gaarnay awowayaasheen, aabayaasheen iyo kuwii kasii horreeyeyba. Innagana waajibaadkeena saaran baa waxay tahay afkeena sidii asagoo aan khaldamin inaan u gudbino jiilka inaga dambeeya insha Allah, si ayaguna kuwa kasii dambeeya ay ugu sii gudbiyaan ilaa qiyaamo ku dhacay. Dadku waa jiil jiil bedelaya, waa sii soconayaan. Xafladdan muhiimaddeedu waa intaas. Ruux kastoo dhalinyaro ah, ruux kastoo aqoon-yahan ah, ruux kastoo aabba ah inuu horta insha Allah haddii Ilaahay idmo uu xafladdan oo kale ku talagalo inuu qabto, dhallinyaradana ku dhiirigeliyo. Intaa haddaan kasoo laabto, ururka Hansare iyo Himilo Toosan baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Ururka Hansare iyo Himilo Toosan muxuu yahay? Magaaladan ama gobolkeena saan la wada socono, Hansare iyo Himilo Toosan waa urur dhalinyaro ah oo ka dhisan dalka gudihiisa, una badan magaalada la yidhahda Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijka.
Ay raay kaste raay. Raay ay kaste raay. Xaniyaha raay leere afku may. Marka eediyada maasantiin dee hadal aqoon-yahan ma aha, waa mayl raayis hadal jaahilu. Marka raalli ahaada, eedeeda maasantiin annaga gariiraaye, anna gariira obsa dartiye. Marka ustaadkayga eedaa maasanyi, Ilaahay ka sharaf dhammaantiin dadkaan kadaydaa kumidatiin. Marka insha Allah may fada inaan ilaa heerkaasaan ku deero walbarasho wada oo dadaala hadda haafa maraha insha Allah. Eedeeda maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhallinyarada ururka Hansare iyo Himilo Toosan waanu ku dhiirigelinayaa barnaamijkooda inay hore usii wadaan. Anoo welibana ka xun inaan macallimiinteeda ka hor hadlo oo aan waxa la yidhaahdo hortooda soo istaago oo hadlo ayagoo gadaasheeda fadhiya, waan ka cudur daaranayaa. Runtii waa qaamuusyo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, bugaagta ay qoraanna akhrista. Intaas Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa anaa haray looma hadlo. Marka ma badinayo, waana soo koobayaa. Dhaqanku ummadda lafdhabarteeda iyo jiritaankeeda weeye. Ummadduna jiilba jiil buu qoriga u dhiibaa oo waxa la yidhaahdo dhaqanka usii gudbiyaa. Dhallinyarada jiilka kacay ah ee aan ka mid nahay, runtii in badanoo waxaa jirta magaalo ku barbaartay oo aan dhaqankooda si fiican u aqoon, afkoodii garanayn, laakiinse ku hadla oo keliya. Afka Soomaaligu waa luuqad aada u guda ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeduna waa ummad dhaqankeedu diin ku salaysan yahay. Af Soomaaliguna waa luuqad gebigiisuba diin ah.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna goobta hadallo ka jeediyay qaar ka mid ah maamulayaashii iyo barayaashii dugsiyada ee kasoo qayb galay kulanka, sida Injineer Cabdiraxmaan iyo Ustaad Maxamuud Sigad oo ah barayaal si weyn looga garan og yahay gobolka Mudug.
Aad baan mataqaanaa ugu ammaanayaa dhallinyarada isxilqaantay ee Himilo iyo Hansare. Iskuulka iyaga ayay ka bilowdeen, kabacdina dhallinyarada kale ayay mataqaanaa ku baahday. Waxyaalo badan bay soo qabteen oo waxa weeyaan annagoo 80 oo dugsiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaanu tagnay isbitaalka. 80kaas waxaa la baaray dhiigagoodii, intii bixin kartay oo markaa loo baahnaana way bixiyeen. Gruubka ay yihiin halkaasaa lagu ogaaday haddii barita wax looga baahdo, sidaasoo kaley sameeyeen. Waxyaalaha kale oo aan garanayo aan ku ammaanayo waxa weye isdhexgalka ayay aad mataqaanaa ugu dadaaleen. Dhallinyaro badan oo baahanna oo iyo kuwa jaamacadaha kari kari waayey bay u qoondeeyaan oo iyaga inta isxilqaama wuxuu waxeeyay ardaygii ka mid ah. Wax badan bay mataqaanaaye ayay saa u sameeyeen.
Sida aanan u aragna waxay ahayd xaflad dhaqantoosin ah iyo war maxaa ina ka bacsan. Aad bay waxay u tahay wax xasuus leh oo dib loo xasuusto. Markaan ka hormaro oo soo gaagaabiyo dhaqanka yaan ka hormarayaa. Dhaqankeenna ama qolo walba dhaqan bay leedahay. Dhaqankeenna soo jireenkaahu waa mid ay mas-uuliyaddiisu saaran tahay wasaaradda waxbarashada, ama jaamacad ha dhigto ama dugsi hoose ha dhigto ama macallin ha ahaado. Sideeda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo barbaarinta yaa iska leh mas-uuliyaddeeda. Wasaaradda caafimaadku waxay leedahay dee qof xanuunsan, howlaha guud waxay leedahay jilada dhiso, militarigu wuxuu leeyahay difaaca, boolisku wuxuu leeyahay tuug la soo qabto. Horta waa inaynu taa ogaanaa. Markii taas ay tahay, suugaanta oo laba qaybood u qaybsanto aad taqaanaan, oo maanse iyo hees u qaybsantaa, waxaa loo isticmaali jiray intaa xornimada la qaadan ka hor isgaarsiinta waddanka ka jidhaa waxay ahayd suugaantay ahayd. Akhlaaq toosinta suugaantay ahayd. Dhaqan ilaalintu suugaantay ahayd.
Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dheeman, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaal.